Dabcan waxaa jirta baahiyo gaara oo iskuulka Maxamed uu qabo, waynay jiraan. Qodobka koowaad, baahiyaha gaarka ee ardaydu qabaan waxaa ka mid ah meeshii wax lagu akhrisay, librariga oo kale, inaanay ardayda haysan.
Marka waxaan doonaynaa in ardaydan loo kordhiyo galaas loogu daro ama laba galaas wixii la awoodayo, maadaama form fourku aad iyo aad u badan yihiin, galaasyada kalena baahida ugu weyn ee haystaana ay tahay in ardayda percentageka aad iskugu bateen.
Markii aanu galaasi weynay galaasyadan form fourada ee imika labada galaasi, marka hore waxay saddex galaas markooda hore, ha markay three ka yimaadeen, ha saddex bay ahaayeen. Markay four yimaadeen, markii aan u weynay galaasyo, waxaanu samaynay iyagii baan isku darray. Baahida koowaad iskuulku qabaa waxa weeyaan waa dhisme, maadaama barxad weyn iyo booskii laga dhisi lahaana ay u bannaan tahay, oo dee intaasoo barxadiiba ay bannaan tahay. Galaasyo u baahan yahay ugu yaraan sanadkan waxaan u baahannahay afar galaas ugu yaraan oo dheeriya waan u baahannahay.
Maxamed Moogna runaantii waxaan odhan karaa iskuulka Maxamed Mooge waa iskuulka ugu fiican Somaliland oo dhan. Insha Allahna waxaan u tartamaynaa honorka Jamhuuriyadda Somaliland intaan ardayda tartan kala tagno.
Waa MM Somali TV. Waa MM Somali TV.
Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadka waxbarashada ee MMTV. Toddobaadkan waxaynu ku sugannahay dugsiga sare ee Maxamed Mooge ee ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa ama koonfur bari magaalada Hargeysa, kana tirsan degmada Maxamed Mooge. Waxaanu la kulanay maamulka guud ee dugsiga, Deeq Muuse Guuleed, oo ka warrami doona bal xaaladda dugsigu ku sugan yahay, qaabka waxbarasho u socoto, sida ardayda wax loo barayo iyo baahiyaha iskuulka ka jira iyo wada shaqaynta ardayda, macalinka iyo waalidka. Deeq Muuse, maamule, marka hore waan kugu soo dhawanaya TV.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tihiin MMTV, waad mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinaya maanta booqashadiinana soo booqateen. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin inaad maantana soo booqataan. Annaga waxay noo tahay maanta dareen weyn baanu muujinaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhowaada iskuulkan Maxamed Mooge. Marka koowaad wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Maadaama marxalado kala duwan soo maray, waxa weeye marxaladuhu hadba maalinba meel bay taagnaayeen. Waxaa jirtay maalin ay ahaayeen ardaydu ay ahaayeen 60 arday maanta ay ahaayeen. Maantana alxamdulilah arday maanta tiro wanaagsan baa ku jirta. Hadba maalinba meel maraysay, hadba galaas markuu buuxsamo galaas kale baa lagu darayay, wasaaradda ku daraysay. Alxamdulilah muddo dheer baan joogay maka, ugu yaraan sanadkan jooga waa sanadkii 10aad. Maxamed Mooge darajooyinku soo maray waa darajooyinka kala duwan, waxaa duruufo badan buu soo maray, waa ka soo gudubnay. Ilaahay mahadii, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waad soo dhaweynaya Cabdirasaaq.
Maamul, waa mahadsantahay. Bal waxaad ka warantaa qaabka waxbarasho dugsigu see u socoto muddada aad joogtay.
Horta muddo dheer baan joogay maka, waxaan joogay 10 sannadood. Sanad waxa weeye waxbarashadu hadba meel bay maraysay. Waxbarashadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Macallimiintii iskuulka, macallimiin senior oo education ah ayaan u xulay iskuulka oo jooga oo form 1 ilaa form 4 u dhiga. Midda labaad, dee waxbarashadu waxa kale soo martay, dee hadba caqabad baan kasoo gudbaynay. Mar baa la-aydaan kursiba weyn la'ayn, mar baa la galaas ba la la'aa, mar baaba jirtayba ardayba la waayeyba iskuulka. Caqabadahaasuu soo maray. Alxamdulilah maanta wuxuu ku jiraa kaalmaha koowaad ama kaalmaha sare ee Somaliland buu maanta ku jiraa iskuulku. Alxamdulilah aad iyo aadna way oo mahadsan tihiin. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, ilahay noo sii kordhiyo.
Way inta badan marka ardayda laga hadlayo waxbarashadooda waxaa la eegaa bal xidhiir ka dhexeeya waalidka, macalinka iyo dugsiga iyo ardaygii. Afartaasoo isku tegaya la idhaa markay wada shaqeeyaan waxaa soo baxa arday waxbaratay. Bal ka waran qaabka wada shaqeyneed ee iskuulka iyo maamulka iyo waalidiintii ardayda.
Alxamdulilah aad iyo aad baanu wada shaqaynaa waalidka. Marka u horeysana ardayga diiwaangelinayna waxaanu samaynaa, ardayga waxaan ku xidhnaa shardiga koowaad aan ku xidhnaa waxa weeye horta marka koowaad iskuulka soo gelayo inuu waalidkiisa wato, waalidkiisa gacanta ku haya inuu wato. Markuu keeno waalidka sharci baan u akhrinaa. Sharcigaan u akhrinaa waxa weeyaan waxaa kow ka ah: ardayow, isagoo waalidka jooga, ardayow ha dagaalamin, iskuulka ha ku dagaalamin. Haddii lagugu qaldamo oo arday ka mida kugu qaldamo adigoon ka jawaabin qaladka ardayga kugu sameeyey, waa inaad adigu xafiiska timaado, qaladkii ardayga aad keentaa. Markaasaa sharciga uga yaalan waxa weeyaan ardayga arday ku qaldamo 7 cishaan yeernaa, waalidkiisana waanu yeedhnaa. Waalidka xidhiidh dhow baanu wada leenahay. Waxyaabahan waalidka ku wada xidhna waxaa ka weyn ardaygu hadduu hal xiisad naga maqan yahay waalidkaanu gaarsiinaa. Waayo ardaygu wuxuu arday noqdaa marka macallinkii iyo maamulkii Iyo waalidka isku xidhmaan, waayo ardaygu hadduu og yahay in waalidkiisa iyo macalinkiisu isku xidhan yihiin, waxbarashadiisu badanna ma khasaarto. Alxamdulilah, taasina way noo suurto gashay. Marka waalidku si fiican ayaanu u wada shaqaynaa, way noo yimaadaan, wayna soo booqdaan. Waxaa jira waalidka guddida ah oo isagu toddobaadlaha noo soo booqda. Waalidka guddida waxa weeyaan waa lix xubnood. Lixdaa xubnood waxaa laga yaabaa xubinba maalin inay noo timaado, sabtidoo kale xubin, Isniinta xubin, Salaasada xubin, sidaasoo kale inoogu yimaadaan. Wiig bishiina hal mar ama laba goor baanu kulan yeelanaa, aanu ka wada hadlaynaa aayaha iskuulka iyo ardayda, maxaa naga maqan iyo maxaynu haynaa, labadaasaan ka wada hadalnaa insha Allah.
Guddiyada iskuulkee ka jira imisay yihiin? Sideese looga shaqeeyaa in dugsigu hormaro, maadaama dugsigu dugsi dawliya yahay oo degmo dhan keliga ku yaalo?
Iska ilaali. Aad iyo aad baad mahadsan, Cabdirasaaq. Horta waxaa jira, horta galaas kastaa guddi buu leeyahay. Galaas kastaa wuxuu leeyahay shan xubnood oo guddiya oo uu guddoomiye ka yahay aliflaha galaasku. Waxaa jira guddida guud ee iskuulka oo ka kooban 15 xubnood. Waxaa jirta guddida macallimiinta iyo horumarka iskuulka ayaa jira oo shan xubnood iyaguna ka kooban. Waxaa jirta guddida waalidiinta oo lix xubnood iyo maamulaha oo xogeeyo maamulu ka yahay ka kooban ayaa ka jirta. Intaasi alxamdulilah aad iyo aad hawshaas way noo suurto gashay. Waanaanu kulannaa galaas walba, guddiyada si gaaraan ula kulanaa, si guud baanu ardayda guddiyada u wada kulanaa, si guud baanu u wada kulanaa guddida guud ee iskuulka, ama waalidka ha noqoto ama macallimiinta ha noqoto ama ardayda ha noqote. Alxamdulilah.
Markaa guddida guud ee iskuulka ma waxay ka kooban yihiin fasalo gaara mise afarta fasalo isku middo guddi gaara loo iskuulka ka wada shaqeyso horumarkeeda?
Waxa weeyaan, waxaa jirta guddida guud ee guddida gaarka ee galaaska marka laga yimaado, guddi guud baa jirta oo form 1 iyo form 4 iyo form 3 iyo form 1 ba ka kooban. Marka taas guddida guud iyo guddida macallimiinta iyo guddida waalidiinta intayda iyo maamulkaygu intaasi waan kulanaa, bishii mar ama laba jeer baan kulanaa, alxamdulilah.
Ardayda waxaa jirtaa dugsigu baahiyo gaara ka muuqdo uu ka mid yahay librarygii iyo baahiyo kale. Bal kuwa qorshe idinka yaala maamul ahaan iyo fariimaha dirasaan iyo si ardayda foorarkii dee u helaan wax akhriskii kala duwanaay maadooyinka, maadaama wajahayaan imtixaanaad qaran, maxay tahay bal waxaa idinka meel yaala arrimaha iskuulka ka maqan?
Kolley Cabdirasaaqow, baahidaha bini'aadanku ma dhammaato. Maxamed Moogana baahidaha bini'aadankunbuu ka mid yahay, iskuullada kalena waa la mid. Way jirtaa baahi, ama fasal ha noqoto ama laabkii ha noqoto ama librarygii ha noqoto ama maktabaddii ha noqoto, intaasba waa wax naga maqan. Dee xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxaanu leenahay insha Allah hawshaas waa hawl inoo taalla. Iskuulkuna wuxuu u baahan yahay, ardaydii waa waxay u baahan tahay, horumarkeenni waa wuxuu u baahan yahay. Waxaanu doonaynaa intaa insha Allah laabkii iyo librarygii iyo fasallaba waan u baahannahay, fasalo dheeriya waan u baahannahay. Waayo iskuulku maanta dee halkii uu 2 sano ka hor joogay maanta ma joogo. Waayo 2 sano ka hor wuxuu ahaa 400 oo arday, maantana 800 iyo waxoogaa baa dhigta maanta.
Afarta galaasba?
Afarta galaasba 400 baa joogay, maantana 800 iyo something buu marayaa.
Wuu laba jibaarmay.
Wuu laba jibaarmay maanta. Marka alxamdulilah waxaan leenahay insha Allah dee baahidii ardaydaa soo kordhay way taallaa. Kolley waanan sognay wasiirka iyo madaxda ka hooseysa ilaa guddoomiye gobol waan sognahay. Waxaanu si aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Xuseen iyo agaasimaha dugsiyada sare Faadumo. Labadaasi si dhow bay noola shaqeeyaan, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. MTV na waa soo dhaweyna insha Allah.
Bal macalin, waxaan eegi doonaa qaabka waxbarasho ee iskuulka u socotay, inagoo booqan doona galaasyada wax lagu dhiganayo ee macallimiinta iyo ardaydu dee isku weydaarsanaysa cilmiga meesha loo yimid ayaanu geli doonaa gudahooda insha Allah.
Insha Allah, bismillahi kariim, waynu gelaynaa insha Allah. Way jiraan macallimiintu, way ku wada jiraan, galaas walba waa la joogaa, galaas walba macalinkiisa wuu ku jiraa. Imaka xilligii nusacaa la soo gelayay ayaanu ku beeganayo, kolley arday baa socota. Fiyuguna waxa laga yaabaaba in la yidhaahdo war maxaa sababtan ardaydii socdaan, maxaa dadku way fiyuga eegaan moogtay. Marka waxaan leenahay war xilligii nusaacaha ayaanu ku beeganay, halala socda ayaanu leenahay aad iyo aadna.
Waxaan sheegnaa galaasyada muhiimka ee iskuulku leeyahay. Daawadayaal, waxaa ka mid ah galaasyada muhiimka ee dadku dee ay la socdaan iyo qaabka waxbarashada laga qiimeeyo galaasyada foorarka. Marka waxaan tegi doonaa marka foorarka dugsigu leeyahay ayaynu tegi doonaa. Waxaan soo eegi doonaa qaabka wax loo baranayo, bal ardayda iyo macallimiintu u wada shaqaynayaan.
Haddii aan idhaahdo.
Waa MM Somali TV. Daafaha dunida warkayaalka xaaladiisa halka laga adode Isagoo
Daawadayaal, iminka waxaanu kusii siqaynaa ama gudaha u gelaynaa bal fasalada afraad ee dugsiga Maxamed Mooge oo maanta barnaamijka waxbarashada MMTV da ka imanaya. Waxaana wehelinaya maamula Deeq oon ugu mahad celino qaabku noo wado oo ardayda iyo iskugu xidhay barnaamijka. Bal imika waxaan gelaynaa mid ka mid a galaasyada foorarka ee dugsiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday walaba casharkaa iska qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galaaskan aynu maanta soo booqanay, aynu soo galay, waa galaaska waa 4B. Waxaana ugu jirta xiisadii physicska ugu jirta, waana xiisadii afraad. Waxaan leenahay sanadkan ardaydani waxay ugu gelayaan imtixaanka GC-ga. Waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta insha Allah inay u duceeyaan iyaga iyo inta kale form fourka gelayso, Ilahay inuu imtixaanka ku guuleeyo insha Allah bismillahi kariim. MMTV iyo Cabdirasaaq, aad iyo aad baan leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Maamule, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiin lahaa fasalada afraad waa fasalada laga eego dugsiga tacliintiisa iyo siduu uga shaqeeyo horumarka waxbarashada ardayda. Bal maxaad ahmiyad gaaraad saartaan fasalada afraad maadaama ku sugannahay marka?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Fasalka afraad ee dugsiga sare Maxamed Mooge waxaanu leenahay macalin ahaan, maamul ahaan, arday ahaan iyo waalid ahaanba barnaamij baa jira aan ka wada shaqayno oo kaabidda ardayga fasalka afraad aan u bixinay. Waxa weeyaan kaabiddaasi, ardaygu markuu form four soo galo ee bisha koowaad dhamaato talabaad dhexdeeda waxaanu bilownaa kaabidda ardayga. Waxaa looga soo muraajaceeyaa form one, form two, form three ilaa form four baa muraajacada loo wadaa. Awoodda waxaanu saarnaa afarta sayniska. Insha Allah muraajacadiina waxaanu bilaabaynaa haddii alla dhahdo Khamiista insha Allah bismillaahi kariim insha Allah. Marka Khamiistaanu soo celinaa ardayda, waa lasoo kalahaa, macalintu kalahaad bay siiyaan ardayda. Khamiista waxaanu galnaa 8da subaxnimo aanu xiisadda bilownaa, waxaanaanu ka baxaynaa insha Allah bismillaahi kariim 12ka duhurnimo.
Foorarka gaar u
Foorarkay arrinkaas gaar u yahaa.
Waay, markaa afarta sayniskaad ahmiyadda saartaan ood ka dhistaa?
Afarta sayniska baanu ahmiyadda saarahaa.
Marka waxaa leenahay waa afarta lagu dhaca laguna baaso.
Afarta waxa weeyaan saddexda luuqadood iyo afarta sayniska hadduu ardaygu isla helo wuu guuleystaa badanaa.
Dhammaystiran yahay.
Dhammaystiran yahaa.
Waay, bal ardaydan qaar weydiin doonaa say wax u bartaan ee dugsiga Maxamed Mooge, maadaama ka mid yahay dugsiyada faca weyn oo ku yaala degmadan iyo guud ahaanba Somaliland. Fasalka afraad marka laga hadlayana waa fasalka magaca usoo jeeda dugsiga, kaalmaha hore qarankana ku tartamaa. Bal hablayeena ma imika dhexda ugu jirnaa? Hablaayeenamaduna waxay sitaan magacii dugsiga maadaama wajahayaan Somaliland oo 14 gobola marka la kala daadiyo, si kalena waa lix gobol. 42,000 oo arday bay wajahaan ardayda Maxamed Mooge ka mid yihiin ardayda dee ku tartamaysa Somaliland si ay u helaan deeqaha Etoobiya ee waxbarashada sare. Bal ardayda iminka dhex gelayna waxaan weydiin doonaa waxay bartaan iyo siday diyaarka uga yihiin ee Somaliland u tartamaan, magaca iskuulkana iyagoo sitaan.
Magacayga Nasro Nuur Maxamed, waxaan ahay ardayad ka mid ah ardayda Maxamed Mooge, gaar ahaan galaaska 4B. Waxaan ka waramayaa iskuulka waxbarashadiisa. Wallahi waa mid aada u sareysa. Markaan four hayna aad baan ugula dalaalaa, si fiican oo wax noola bara annaga kala haadayaga, xiisado dheeraada, macalimiin noo helan, maamule iyo arday diyaar u ah inay wax bartaan baan nahay. Way naga go-aantay inaan la tartano, kaalmaha sarena ka galno Somaliland oo dhan. Ardayda waxaan leeyahay, kolley de waan is ogno, hayaan dheer baan soo marnay oo sanadkeena ugu dambeeyey waan soconaa, xoog iyo speedka aan ku darno. Xiisadaynu ku jirno physics, sidaa darteed waynu qaadanaa speedka oo accelerationkaas waan ku wadnaa, deceleration marna baan gelin, oon hore u wadnaa waxbarashadeena. Kaalmaha sarena waan seegin, xagga hoose iyo dhicitaan iyo waxaasna way naga mamnuuc haddaan nahay Maxamed Mooge.
Waa MM Somali TV, waa MM Somali TV.
Bismillaah, waan dhaway. Magacaygu waa Faadumo Musawire. Runaantii waxbarashadu aad iyo aad bay noogu socotaa sidii ugu fiicneed la oran karo arday secondary oo gaar ahaan fasalka form four ee wuxuu ugu socdaan ay noogu socotaa. Macallimiin noo heelan. Ma iskuulku wuxuu ka dhisan yahay dee step step. Iskuulku hadduu maamuluhu ka dhisan yahay, macallimiintuna ka dhisan yihiin, ardayduna way ku dayanayaan, soo maa? Markaa maamulaha iskuullada ugu fiicanna oon haysanaa, macallimiinta iskuulka ugu fiican ee aqoontii iyo xirfadii leh ee arday secondary gaar ahaan arday form four wuxuu dhigi karayna waan haysanaa. Aad iyo aad noon ugu faraxsanay. Ardayda kalena waxaan dheernay waa macallimiin. Ardayda waxaan leenahay horta waanu sadagarnaa giddi marxaladooyin badan badan oo adagna waan kasoo wada gudubnay. Waxaa noo harsan daba last intii la gebagabinay. De lama oran karo waxbarasho horta way dhammaataa, laakiin waxaan soo gebagabinaa 12 iskuul aan wax soo dhigaynay, ay waalid naga dambeeyaan, dad dee xaafadaha kala naga dambeeyaan, faamiligeygii. De waxaan leenahay ummadda muslimkaana ha noo soo duceeyaan, keligeen nooma soo duceeyaan, dhigeega dhane fooru tartamay oo dhan ha noo soo duceeyaan. Maxay tahay, Maxamed Moogna runaantii waxaan odhan karaa iskuulka Maxamed Mooge waa iskuulka ugu fiican Somaliland oo dhan. Insha Allahna waxaan u tartamaynaa honorka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan ardayda tartan kala tagno iskuulkayaga, honorka Jamhuuriyadda Somaliland baa inoo balay Maxamed Mooge. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa MM Somali TV, waa MM Somali TV.
Waxaa weeye iskuulkan anugu waxaan kusoo biiray 2024kii anigoo form 3 ah. Marka waxaan ka soo baxay runtii iskuulkan ka soo baxay. Iskuulkan ka soo baxay waxa weeyaan iskuul wuxuu ahaa gaar loo leeyahay ama private. Runtii markaan iskuulkan imi, aan iskuulka hore aan soo dhigan jiray, aan waxa weeyaan isbarbar dhigay ama aan u sameeyey farqi. Runtii waxaa soo baxay farqi aad iyo aad u weyn. Iskuulkaas maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo iskuulkan maamulkiisa macallimiintiisa markaan isbarbar dhigay, waxaa soo baxday iskuulkan Maxamed Mooge inuu yahay iskuul runtii ka duwan, isla markaana ka macallimiin iyo maamul wanaagsan, ardaydiisuna ay diyaar u tahay inay wax bartaan. Waxa weeye iskuulkan Maxamed Mooge 21 iskuul oo dawliya oo magaalada Hargeysa ku yaala, caasimadda, ayuu runtii ka noqday iskuulka ugu sarreeya, isla markaana kaalinta koowaad ka galay, hadday noqoto akhlaaqda, hadday noqoto aqoonta iyo weliba haddii ay noqoto isku xidhnaanta maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka intaba. Runtii iskuulkan annaga waxa weeyaan ardayda sanadkan baxaysaa waxaan leenahay iskuulkani waa iskuul runtii aad iyo aad u fiican. Wasaaraddan waxaan fariin u dareynaya dowladdana inay iskuulkan si gaara inaga warhayaan, isla markaana iskuulku wuxuu u baahan yahay inay waxa weeyaan mar walba la garab istaagaan.
Maamule, aad u mahadsan ardaydaadiyo da waxay ka warrameen qaabka wax u bartaan. Bal haddii su'aal kale ku weydiiya, adiga ardayda markaad exam u dirtaan ama aad tirahdaan waxba la daabacaya, halkii ka helaan daabacaadii? Waxay banaanka u doontaan si iskuulka u hayaan?
Ya weyaan, horta waxaa jirtaa kolley macallin kasta formku doonaba ha dhigee, wuu diraa waraaqaha, waa la diraa iyo casharada waa la diraa. Marka waxaanu nidhi ardayda kale mooyaane, horta ardayda form fourada si gaara annaga uga caawinaa. Marka xafiis baan u samaynay ay ka koobiyeystaan oo haa iskuulku leeyahay. Marka itixaamaadkooda iyo waraaqahooda annagaa ka fargareyna. Waxaan idhahnaa maadaama culayska form four haysto, iyaga aan la ka fudaydin oo aan la qaybsanna baan Tartankii iskuulka jiraan insha Allah.
tartankii iskuulka ku jiraan.
Cabdirasaaq, galaaskana waa 4A, xiisad Ingiliisha bay ku jiraan oo xiisadii afraad ah. Kole hayaan dheer bay soo mareen oon ka soo gudubnay. Maanta fasalkii afraad bay ku jiraan. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynayaa sidii ardaydii ka horreysay ee Maxamed Mooge ka baxday ee loogu farxay natiijooyinkii ay keeneen ee macallinkooda iyo waalidkooda iyo saaxiibadooda iyo naftoodaba ay ugu farxeen, insha Allah iyaguna inay u farxi doonaan idamka Ilaahay. Annagana waxaa naga go'an in aanu dadaal iyo ducaba la garab istaagno ardaydaas sanadka baxaya haddii Alla hawda iyo kuwa kale ka hooseeyaba. Marka waa idin soo dhaweynayaa MMTV, soo dhawaada.
Bismillah, horta magacayga waa Sakhi Maxamed Xasan, galaaskana waa 4A. Dabcan waxaa jirta baahiyo gaara oo iskuulka Maxamed uu qabo, waynay jiraan. Qodobka koowaad, baahiyaha gaarka ee ardaydu qabaan waxaa ka mid ah meeshii wax lagu akhrisay, librariga oo kale, inaanay ardaydii haysan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha marka practicalka la sameynaysa, chemistryga oo kale, inay iskuulka qalabkaasu ka dhimayay. Marka waxaan oran karayaa waa labada qodob ee ugu muhiimsan secondary ahaan marka afarta galaas sare oo la eegana iskuulkana ka dhiman. Marka xukuumadda dee waxqabad iyo wadajir insha Allah iskuulkaba dib u seegi doontaa, waana iskuulka ugu badan ee Maxamed Mooge ku yaale, dee magacana weyne, magac weyne uu leeyahay, xaafad weyne uu ku yaala. Sidaa darteed dee baaqaasina uu jiraa, haa, oona diranaa insha Allah.
Waxaan ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare Maxamed Mooge Secondary School. Maxamed Mooge Secondary School macallimiin iyo maamul iyo wax dhigashaba runtii si fiican baan wax u dhiganaa. Macallinkii maamulintuna aad bay u mahadsan yihiin, aad bana inooga hagar baxeen.
Cadnaan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Ibraahim. Waxaan ahay arday ka tirsan ardayda dhigata dugsiga sare Maxamed Mooge Secondary School. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka sheego baahida iskuulka uu qabay ugu weyn, taasoo ah in ardaydu galaaska markaa la joogo form four oo kale ay nagu yartahay galaasyadu, maadaamay percentage-ka ardaydu iyo ay kala badatay galaaskii. Marka waxaan doonaynaa in ardaydan loo kordhiyo galaas loogu daro ama laba galaas wixii la awoodayo, maadaama form fourku aad iyo aad u badan yahay, galaasyada kalena baahida ugu weyn ee haystaana ay tahay in ardayda percentage-ka aad iskugu bateen.
Waa tahay daawadayaal, iminka waxaynu soo dhammaysanay wada sheekaysiga ardayda oo ay ardaydu ku soo bandhigeen baahiyo aad u culus ay sheegteen inay iskuulka ka jiraan. Maamulna siin arkaynay keliya foorarka laba galaas baan galnay. Tirada fasaladu ma yar yihiin labadaasunba?
Horta form fouradu waa labadan, laakiin iskuulku wuxuu ka soo korayaa xaggii hoose. Halka form fouradu laba ka yihiin, form onadu waa afar weeyaan, form threeyaduna waa saddex weeyaan, threeyaduna waa saddex weeyaan. 12-ka galaas baa imika wax lagu dhigtaa.
Ardaydu waxay sheegtay in labada fasal ay ku yar inay u baahan yihiin qolo loo kordhiyo. Iyo qudhay ma baahi jirtaa in iskuulka?
Maya, aad iyo aad. Waxa weeyaan markii aanu galaasi weynay galaasyadan form fourada imika labada galaasi, marka hore waxay saddex galaas.
Markoodii hore.
Markooda hore.
Soo gudbayeen, three ka yimaadeen.
Markay three ka yimaadeen.
Saddex bay ahaayeen.
Ha, saddex bay ahaayeen. Markay four yimaadeen, markii aan u weynay galaasyo, waxaanu samaynay iyagii baanu isku darray. Marka saddexdii galaas laba galaas baanu ka dhignay.
Middaa soo koobtay.
Haa, mid baanu soo koobnay. Marka aad iyo aad waa baahi taagan, waa baahi u baahan iskuulku maanta inuu dhismo helo. Sida runtaa waa waxa weeyaan baahida koowaad iskuulku qabaa waxa weeyaan waa dhisme.
Maadaama barxad weyn
Maadaama barxad weyn iyo booskii laga dhisi lahaana ay u bannaan tahay, oo dee intaasoo barxadiiba ay bannaan tahay, galaasyo u baahan yahay. Ugu yaraan sanadkan waxaan u baahannahay afar galaas ugu yaraan Oo dheeriya waan u baahannahay.
dheeriya.
Dee waxaan doonaynaa insha Allah inta hawshaasna waa hawl wasaaraddeedii iyo xukuumaddeedii iyo insha Allah aanu u diyaarnay insha Allah. Ballamo badanna waanu haysanaa, ayay noo ballan qaadeen sanadkan in wax naloo qaban doono insha Allah.
Ardayda saad noo sheegtay fasalada form fourka aad baa u diyaariseen. Sanadkan maxaa soo kordhiseen oo foorarka u gaara?
Sanadkan foorarka waxaa gaar u ah waxaan isugu xidhnay groups. Marka waxaanu samaynaa group kasta, waxaanu samaynaa marka galaas group kasta waxaan ka dhignay 30 arday. 30-ka arday saddex qaybood baanu ka dhignay: 10 arday oo xariifiina oo top 10-ka aanu insha Allah u rajaynayno, 10 meel dhexaad iyo 10 hoose inay isjiidaan insha Allah. 10-ka xariifiinta waxaan ugu talagalnay arday kasta inuu laba arday jiido, mid meel dhexaada oo wax badan fahansan iyo mid hoose oo si fiican ay labada arday kale usoo kabaan. Groupiska waanu samaynay. Waxaanu samaynay inaanu ardayda arday kasta inaanu buugtiisa siino insha Allah.
Buugtii wax ku akhrisanaya.
Buugtii wax ku akhrisanaya daabacnayn insha Allah. Oo wasaaradda waxbarashada ay barnaamijka nagala qayb qaadatay, waayo arday kasta waxaanu siinay 10-kii buug oo daabacan. Waxaanu samaynay groupka su'aal kasta oo ardaygu doonayo in looga jawaabo garan waayey, groupkaasuu dhigayaa, macallinkii maadadaa lahaana wuu ku jira, wuu ka jawaabaya.
Macallinkii ardayda markaa ku wada jirto iskaashanaysa.
Macallinki mintii 10-kii macallin iyo dhammaan form fourka oo dhan iyo maamulku way ku wada jiraan. Marka su'aal kasta oo lasoo dhigo waanu ka jawaabnaa. Macallinkuna gelinka dambe barnaamijyadaasaan aad uga shaqaynaa. Ardayda gelinka hore markay wax bartaan, gelinka dambe waxay soo diyaariyaan, arday kastaba su'aashii ku adag buu soo diyaariya. Marka waxaanu ku darray groupiska arday kasta inuu soo diro saddex su'aalood oo maalintaa ku adkaatay, inuu soo diro, uu yidhahdo saddexdaa su'aalood baa maanta igu adkaaday, dabeetana ay macallimiinta ka jawaabaan insha Allah.
Wixii diyaar halkaa ka
Wixii diyaarina beritoole lasoo noqda.
Way. Daawadayaal, waxaanu intaas kaga soo gabagabeynaynaa kuna soo afjaraynaa barnaamijkeenii waxbarashada iyo toddobaadka oo aynu wakhtigan ku joogno dugsiga Maxamed Mooge, oo toddobaadkan nasiib u yeeshay inaynu soo booqanno. Intii barnaamijkan ku guda jirnay waxaad arkayseen baahiyo kala duwan oo dugsigu wajahayo iyo horumaro kala duwan oo ardayda loo sameeyey, oo hadday noqoto in laga dhiso xagga aqoonta, adeegyo dheeriyana loo soo kordhiyey. Maamula Deeq Muuse Guuleed ayaa nagu soo dhoweeyey dugsiga, aad buu u mahadsan yahay.
Aad iyo aad MTV iyo Cabdirasaaq iyo cameraman Khadar baa waan soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay horta waxaa tihiin TV-gii koowaad inta iskuulka yimaado siday wax u socdaan naga waraystaa, ardaydii la kulma, dhex gala ayaa tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynayaa intaa inay sooga soo dhowaano, oo waayo dee imaka ummaddii caalamku wuxuu u guuray media loo guurayaayo, social mediaha loo guurayaayo insha Allah. Taasina waa aad iyo aad barnaamij aad iyo aad qiimo badan. Anaguna maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay in MTV noo timaado. Waan soo dhaweynaya. Thank you very much, thank you very much.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.